Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland oo in muddaa socdaal ku joogay dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib ugu soo gada noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland. Abbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika oo diyaaradiisi dhay soo caga dhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa kadib, waxa uu la hadlay warfidiyeenka, isagoona Ilaahay ka baryey in xaaladda abaareed ee dalku ku jiro uu ka samata bixiyo, islamarkaana raxmaadkiisa Eebe uu shubo.
Ilaahay roob haynoo keeno. Ilaahay abaartan ummadda ha ka soo furto. Ilaahay roob anfaca xayawaankiisa, bini'aadankiisa, Ilaahay oo deg dega haynoo keeno oo caam yaala ummadda. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu naga aqbal. Alfaatix.
Daahir Riyaale Kaahin oo dhanka kale warfidyanadu kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha marxaladda siyaasadeed ee xilligan Somaliland ku jirto ayaa ka gaabsaday, isagoo keliya ku koobsaday in xilligan ay tahay xilli abaareed.
Ilaahay roobka haynoo keeno, abaarta Ilaahay inaga soo furto. Duco un baan maanta u baahannahay, laqwiga waan iska ilaalinaynaa.
Waxaana madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin soo dhoweeyey islamarkaana ka hortegay guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiil kale oo ka mid ah isla xisbigaasi. 2010kii ayay ahayd markii xisbigii uu hogaaminayay Udub, isagoo ahaa madaxweynihii Somaliland, lagaga guulaystay talada dalka, islamarkaana uu ka gacan sareeyey xisbul xaakimka xilligan talada Somaliland ka harimiya ee Kulmiye oo hogaaminayay Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland ee xilligan. Waana socdaalkiisii saddexaad tan iyo intii xilka lagaga guulaystay uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa isagoo ku nool dalka dibaddiisa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.